Ayaa loo magacaabana anugu waan hambalyeynaya. Horaan u sii sheegay, anigu dadka waa kala aqaanaa. Isaaq ninba meeshuu awoodda ku leeya waa aqaanaa. Hadalkaas si wacan u dhegaysta. Adna hadal cun baad leedahay, hadalka inaad ii yardayso waa jeclaan, wax yar in yar inaan wado, waayo waxaa weye dadku waxaa weeye qofba meel buu degan yahay. Inaan inagoo Isaaq ah oo waddanka wada leh oo xaq loo wada leeyahay oo reer Axmed ugu horran jireen wax ku Hargeysaba xukuma, waxaa leeyahay Berberaba oo maxaa ku dhahay Isxaaq reerihii ariilaha waar Cumar ugu badnaayeen. Waxa weeye miyateyn ninkii gaariba keenay nin Muuse Ismaaciil ahaa, haddana deegaanka unbaa inaad meesha ku hadha. Nimankani xeebtay indhaha u dhigeen oo cadaabta u dhigeen meesha. Inaad nimanka Ciise Muuse intay ku adkaystaan, reer ku adkaysto Soomaaliyeed ma jiro. Been yaa laisu sheegi, xaqna waa u leeyin lahaa hana magacaabo. Dekadu ma shaqaynayso haddana Ciise Muuse loo magacaabin naadir ma shaqaynayso. Horena dekada waa la isugu dilay. Dagaalkii dekada waa maqasheen, muxuu ka dhacay? Ma shaqaynayo. Dadka giridhi bay noqonayaan dadka kale. Maalin dhowta waxay dhahdeen badhul baata loo magacaabo, abeeyaa loo magacaabaya, masumalla ood weela lagu raacay inuu dab dhuusaa doonaysa inuu meel isu taago. Wallahi waa true story. Haa, anugu hadalka been kama sheego. Ciise Muuse dekedan way ku soconaysaa inaadeer, dhaqaalaha dalka ku soconaya. Haa, iminka anugu intaa gaari ku watay, intaa kirisfay ahaa, waa niman jiray. Wallaahi haddii geed baaska lagu qabto qof Ciise Muuse waa inaad la hadasha tiraa kaasaa haysta oo Ilaahay iga ogi. Haa, ka baakin garanaya markabku markuu soo taagay baabuurta korriga waa Ciise Muuse. Inaar beenbel Xasan Daahir baan haa dabacadii dabada humbuleed reer Yoonis haa naxanax aabeed westa bari weyn. Waxaad iminka Rabax ku eryanaysaa xawaaye Ciise Muuse Hargeysa waan kaga Burco waan kaga badan weeye. Taase iyaguna maareeyaa ugu dagaalamaya. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Hadalka bini'aadanka waa la dhegeystaa, ama hadalka si fiican loo dhegeystaa waa baas realitigan been kama sheego.
Dee hay, waxay leeyihin biyihii, eeg, biyihii bay leeyihin iyo dekedihii iyo ereboodadii, see u qaadan karaan?
Waar hay Waa soo wadaa, aniga waa soo wadaa, qodobkaana waa soo wadaa. Isug walaal, biliis ii yardaa inaad yaro shaashadana qolka garaaca. Anaa xitaa afkaa ku hadlay, garaaca dabbaa dhusteen shaashada dabka saara. Haa, jiirhkaygii kulligii shaashada garaaca, Ilaahay baad ku dhaarsiyey. Haa, indhahayga haddaa tii dabbaa dhusteene, xitaa islaamiya odayaasha koronu ka layay. Garaaca shaashada, dabbaa dhusteen. Waa true story. Walaalkayga laadheera, wallah caada ugu tubaraacay. Komatiga ku qora qosolka idinku, laakiin hadalka ii yardaa ibliis. Fiiri, imanka marka lagu leeyahay Ramaax baa la haystaa, waa kan, waa kan ala Ramaax baa labaalabaayay ala ii suuqsada u cararay jiirhkaygii dabbaa la dhusay. Maxaa lagu haystaa? Yacni waxa weeye Habar Yoonis baa maayirkii leh, waa inaan anagu baarib saabkii yeelanaa ayaa Habar Jecle leedahay. Inta wax kale ma jiro, inta laysku haysta waa intaa.
Alla muxuu Ciidagala Ciro u halgamay? Macakaasa Ciidagala ugu waalan oo ugu soo halgamay.
Ilaahay bal aamas new ninkaas.
Hadda kaa imika soo ma arkaysaan?
Waar new naga aamade qolka ninkii Halow, halow, halow.
Waa ka Ciidagala ugu waalan.
Suldaan u yardaa.
Ciro ugu soo halgamay.
Markaa meesha markaa waan iska degaynaa niyo.
Maya, wad bal, weed waaye saddexdaasu noo wad.
Dee naga aamusinaa ninkii qolka lahaa baan aamusinaa, hadalka waan iskugu soo dhigay suldaan.
Suldaanku
Suldaan aamude. Marka niyo waxa weeye Ciise Muuse marka baasha waa loo dhiibaya, horta qalbigaa ku qaboobaya, laakiin waxa ka dambeeya ma garanaya, waxa ka dambeeya ma garanaya, waxa ka dambeeya dowladda waa inaad fahamtaa. Iminka waxaad maqashay doorkii hore waxaad codaysay qoladii Habar Jeclo, Habar Jecloy heedhe, daba humbulanay heedhe, aabaheed wastoy heedhe, waddada maramad martay heedhe, qabriga subxaayadaay heedhe, faranjoogiyay heedhe. Waxba looma magacaabin. Guddoomiyaha ku-xigeenka Buhood xitaa wayaga halkuu ka qadaynaya lama hayo. Hudheel allaale hudheel uu haaf bariisa ka cunaya lama hayo. Waa true story. Dabbay dhusay jiirhkaygii qolada aad baan uga xumay, wallaahi bilaahi. Nimanka Habar Jeclo wallaahi waddada maran bay mareen. Ilaahay ma saddex maanta loo magacaabaya lama sin xaq muday qaran ahaan, deegaan ahaan. Maalintii ciidamada la soo riixay ilaa maanta 2 sano oo cadaab ku jiray nimankaa xaqoodii lama marin, laakiin Habar walbaa la leefleefaya, aad loo leefleefaya, aad iyo aad. Maaha ina xilka yara Ciise Muuse xaqa u leey, dekadu Ciise Muuse ku shaqaysaa, laakiin maaha inaan kaa sheegayo, laakiin sideeda baan sheegaya. Xitaa airportka iyaga haysta sax, anigu xusuri ma ihi, laakiin dalka waan isu garaacaa. Waayi maanta maxaa la rabaa? War xusbiga dan leh. Qaar baa waxay moodaya Cira inuu ka baqay, leeyihin meesha laga soo saaraya, ka soo saaraya meesha hooyadaaba ka soo saaraysa. Gaalka ka hadli lahaa meesha waa loo hanjabay, ord ka soo saarta. Miyaa Ciise Muuse kaga xoog badan Garxajis meesha? Isxaaq iyo Ciidagala joogo meesha laa sagaal sultaan kaga hooyadaadii daanyeerkeeda dhabarka xoqo jirta was baas. Kelmaddaa ninkaa waan kaga daba tegaya. Haa, hadal aan meesha qaban buu yidhi, orday ka soo saar. Giridhi baad ka tahay aabbaha berida yaree dhuuban ee dirxigale ka hoose.
Waay, soo koob.
Kaasina kelmadii weeye walaa meesha laga soo saaray Ciro. Ciro meesha libaax buu ka yahay, ujeeddada uu ka
Calaa kulli xaal soo koob.
Soo koob, Sultan.
Armuud gali markaad baqaysaa aabbahaagii ciidagale badhida weynaa was baastar iyo baastar ku dhalay. Waxaan kugu soo goynayaa dowladdu indha qunaajeelada ujeedka ay leedahay waxa weeye doorashada dambe. Doorashada dambe Ciri sharaxan yahay, taa dambuu rabaa inuu Subeer Awal kasbado oo halkii Habar Jecla geliyo. Ujeeddada xilalka loo bixinayo, ujeeddada Subeer Awal loo dheeya taa weeye. Haddaad fahmaysaan baasha weydnaan fahmayn. Ma nin Isaaqa ka baqo magan wa maya. Dowladda indha quraajana Baashi baa la rogaya, xitaa Xirsi baa lagu qabsanaya baalkeeda dal Ciise Muuse loo dhiibaya. Waa inaa ogaataan raadka siyaasadda raaca. Dab baa dhusteen, waa idinka baxa.
Waay Suldaano, soo dhawow. Gaar ayaa abta aad baa ku Salaamay.
Tootalow. Isoo hordhig, Tootalow.
Waxaa le walaal, waxa le gaar suldaanka le suldaanka inoo
Waan ku salaamay kowdha, Tootalow.
Maareeyaasha la magacaabay, safiro la magacaabay, dadkii oo dhan reerkiina bay ku soo jeedinayaan, leeyihin sabab see baa loo saari karaa, waxaa loogu dhiibi karaa biyihii, maxaa looga qaadi waayo dekadii, maxaa looga qaadi waayo, maxaa airportkii looga qaadi waayo? Bal ku soco.
War aniguba waxaan jeclaa inuu ka qaadaan jeclaa, oo waxaaban doonayay reerkayaga inaanu soo dhaweysan oo annaga caafimaadkayaga ku jira ninkaa inaanu kala fogaano. Laakiin all and all weli waxaanu saluugsa dadkani inaadan annaga eeg. Weligaa miyaad aragtay nin heeryadiisii laga karaynayo? Anigiiba caawo dhan Hargeysa iiga sheekaynaysaan iyo Berbera. Nin Subeer Awalo Ceerigaaba la wareegay miyaa haysaa? Nin Subeer Awalo Sanaag la wareegay miyaa haysaa? Ama Sool la wareegay ama Awdal la wareegay? Ha waar ninka gobolka Awdal guddoomiyaha looga dhigay ee Garxajis buu la mid yahay. Hadda may garata. Marka waxaan aa ka sheekaynaysaan anigu ma garanayo. Anigu waxaan saluugsana farsamo xumada keentay nimaan Subeer Awal ahayn in looga dhigo safiir Jabuuti. Macnihii reer ahaan ugama hadlayo sidaa. Waxaan ogahay taladaa inaan cid kale lagu aamini karin. Jabuuti way khiyaamo badan tahay, way dalkeenana naafo badan bay ku haysaa. Ninaan garanayn meesha lala dhigayo oo xadraynaya haddii Jabuuti loo dhiibo, Jabuuti waxay soo riixaysaa waxaan miino iyo bambo iyo masiibo loo kala garanay. Cukuse waa nimaan taageero. Ilaa markii ay Muuse iska hor yimaadeen anigu Cukuse waan taageeri jiray. Cukuse waxaan la jeclaa wasiir, safiir lamaan jeclay. Cukuse waxaan la jeclaa wasiirka mataqaanay arrimaha gudaha, waxaan la jeclaa wasiirka gaashaandhigga, waxaan la jeclaa wasiirka socdaalka, waxaan la jeclaa wasiirada mid ka mida ayuu u qalmay. Laakiin safiirka Jabuuti meeshaas khiyaamay u baahan tahay meeshaas.
Ayo Suldaano, kafta kan maanta socday aade, maxaa Habar Jeclada iyadoo wax loo dhiibay, Arabkii wax loo dhiibay, maxaa idinka isku soo jeedaan oo leeyihiin sidee ba ku noqon xataa Garxajkii baa xataa Garxajkii baa sidee ba ku noqon karaan meesha maareeyaal?
Habar Jeclo waxay Habar Jeclo intii ay Tog Dheer ku lahaydna waa la siiyey, wixii ay Sanaag wax kaga lahaydna waa la siiyey, wixii ay wax kaga lahayd qarankana waa la siiyey. Wixii intaa ka badannaanu waali baan u aqaanaa. Cid kuraasta Habar Jeclo imanka diinta oo qafta cid Habar Jeclo kula tartamaysa miyaad aragta? Annaga maxaa meesha biyaha meeshii Ilaahayna dhigay biyaha Hargeysa dee annagaa u keenna orodoo samada biyo uga
Maxaad adigu maxaad eeraanka suxuurta ku diiday? Eeraanka Ilaahay leeyahay maxaad ku diiday?
Dekedan aad ka sheekaynaysaad ku hadraysana Ilaahay baa halkaana dhigay. Orodoo samada deked ku samayso. Waxa weeye midda kale, ciidagalahan dekeda ka sheekaynaya, adigu ugaas miyaad waalan tahay? Jiirhkaygiyow miyaad waalan tahay? Aabbaha jiirhkaaguba si waxa weeye Anigu waxaan waali baan u arkaa.
Suldaan. Adigu maxaad suxuurta ku diiday?
Anigoo Subeera weliga waxaan kuma faraxsanay tootalow. Anigu laba mid baan jeclaa.
Waar Dekada kulul baad sheeganaysaa, airportkii Ciidagalame waryaa.
Haye, soo koob.
Inaadan inkaadi dee Hargeysana waan deganahay.
Waa ma xishoonayaan wallaahi.
Tufaaxa ilaada signa waa ka
Inaad dee Hargeysa waa xaafadaysi, markaasay leedahay xaafadaysi deegaan baanu ka hadlaynaa.
Tifaaxay waa qalad inaad daa ninka ha kaftamayna.
Waa degaan. Waa degaan.
Inaad
Maxamed soo taago.
Daa inaad tifaaxay daa inaad
Airportka hadduu Ciidagale leeyahay, airport kalenu samaysanayna, anugu kalifin inaanu suuq inaanu dukaan kaag furna. Ciidagale iminku kici doonaaye.
Waa Suldaan, topiga inoogu soo laabo, topiga ku soo laabo.
Waxa weeye niyow, anigu waxaan kuma qanacsani. Ilaahay baa runta jeclaanoo Subeera wala.
Anigu waxaan kuma qanacsani. Haddaa aaminsantihiin waxa way igu qanacsan yihiin, wallahi bay aniga iyo reerkayga inta wax kala garanaysaba ka tag, wallahi kuma qanacsani.
Aad baad mahadsantay.
Ciise Muuse iikaa.
Hadduu soo taago.
Ciise Muuse waa niman tolkaya, waa niman walaaladaya, hambalya baan leeyahay, guulaysta baan leeyahay. Waxaa laakiin laydin siiyey waa dharkii aabbihiin idin tolay, waa wixii Ilaahay idin siiyey, waa halkii Ilaahay idinku beeray, waa xaqii aad dalka ku lahaydeen, waa intii aad dadka ku darsateen, waa cashuur tiinii, waa wixii aad wax ku darsateen. Ina caawo oo dhan dukaankaagii dib lagaaga iibiyo, afar bac iskriim baa yaallay, laba xabo buskudaa yaallay, waa laguu yaryareeyey, jab baa laguu dhiibay, maya bilaa sonkor buu ahaa, mid dhanaan baa laguu dhiibay. Miyaa wax Ciise Muuse ma kolbaa Sanaaga lagu wareejiyey? Ma kolbaa Awda lagu wareejiyey? Ma kolbaa Togdheer lagu wareejiyey? Meesha la yidhaahdo Sool miyaa lagu wareejiyey? Waa may. Togdheeroo ay degan yihiin oo weliba qayb laxaadle ka degan yihiin baa wax laga siiyey. Saaxil oy majority ka yihiin oy owner ka yihiin baa wax laga siiyey. War ma wax yagiiba caawa dhan noo masraafi intaad tafaraariikh ka dhigteen baad noo masruufaynaysaa.
Waay dalkeena qaranay.
Galaa ka soo bixi waaye.
Dalkaanu wax ku leenahay, muwaadiniin baanu nahay. Quudkayaga iyo waxa afkayga galaya ha eegine, waxa ummaddu wada leedahay iyo sida loo kala xaqanayo hala eego.
Waar waa la eegayaa, waa la eegayaa, waa la eegayaa.
Hadalkana waan ka baxay.
Gal waa la eegayaa aabbaha Bastard.
Jiirkayga gaar hayaan siinaynaa. Waa gaar haya soco.
La eegaya.
Gaar haya, gaar haya soco, gaar haya soo dhow.
Total bal igu xisii ninkaa gaadh haya waaye.
Maxamedow, gaar haya siinayna.
Ugaaska Soo follow garaydhay, soo follow garaydhay intay la socoto mayaranta kale.
Gaaray soo dhaaf.
Follow
Waa jiirkayga follow gareeya, jiirkaa la follow
Follow gareey Dabal Muuse.
Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaad u aragtaa maalayaashan iyo agaasimayaashan la magacaabay abti kafta kala raaciyo?
Dee waxaasi dhinac bay iskaga socotaayoo dee maba garanayo anigu, laakiin maba eego waxaasi. Annaga hal digreetaa naga dhiman, ma garata?
Haye.
Annagu meel kale siba kale annaga awoodo. Horta annagu waxaanu haysanaa 10 awoodood baa waddanka ka jira, 10 siyaasiyana iyo awoodba, ma garata? 10kii lix baanu haysanaa horta marka hore. Annagu noloomana magacaabin oo Ciro nooma magacaabin, mana naqaan.
Haye.
Midh baa naga dhiman. Midhka hadduu ay tirada dhabankaa baanu jecel kala dhiman, ma garanaysaa? Tirada buuxda, ma garanaysaa? Saaciido nooma leh. Lix toddobaanu jecel lahay marka.
Horta Warka noo horraysiidhe, warka noo horraysiidhe, maxaa loo magacaabay Habar Jeclo?
Waa u soo wada, udaa soo wadaa.
Waan garan mayno kala waxbana loo magacaabin. Waxa ma eegna anagu. Waxaad eegaysaan maba eegne. Waxaana eegaysaan iyo waxaana ku haysataan iyo waxaan ma eegno. Annagu waxaanu eegnaa sida yada bannaan. Looma magacaabinna, lagamana qaadi karo. Wax Ciran la siiyey nagana qaadi kara maaha. Annagu waxaanu haysanaa 10ka awoodood ee waddanka ee marka imika siyaasad laga hadlayo ragga soo hor fadhiista ee siyaasadda karkariya ama aan looga maarmin iyo awoodahaba, saddexda xusbi iyo labada gole iyo komishinka, lixdaasaanu haysanaa. Labana waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa naga dhiman guddoomiyaha maxkamadda mid iyo wasiirka arrimaha gudaha, isaguna wasiirada, magaranaysa ah. Labadaa mid haddaanu hello, tirada dhabanka ay noo buuxiso, alxamdulilah. Nooya waxa kale ka sheekaynaysaana garan mayno.
Waayo, kafta kan abti qosolka hadday kafta kay noo wado dee.
Haa.
Dekadii waad aragtaa, airportada waad aragtaa, biyo waad aragtaa, dee reerku waa sababtii ay lahaay car maye ma ku soco.
Tirada dhabanka adoo raalliya, tirada dhabanka heestii baad aragta ku dar, baastar yahay ilaawine.
Wallaahi baana ku darayn iyo bilaah. Waxaa jira maye waxyaabahan kale maaragtay meesha socdo. Dee qoladii Habar Yoonisi aanu barigay dee u codaynay ee Cirfo nagu timi, waxay nagu yidhahdeen ninkiiba Habar Awal buu noqday oo Ciise Muuse noqday oo annaga odhanayna naga wasteeya Ciise Muuse bay yidhaahdeen. Marka idin kala garan mayna annagu Garxajis ahaan iyo Habar Yoonis ahaan baan ninka u dooranay. Haddaad idinku ka dhigteen haddana Ciise Muuse iyo Habar Awal, idinka idiin taallaa nimayo. Annagu digreeto awalba zero digretaanu ahayn. Wax iyaga kale iyo awoodaha iyaga kale aanu iska haysanaa, aan cidina nagu haysan. Maalmaha talada annagaa leh, go'aankaanu idiin yeedhin doonaa. Waxa weeyaan isagana lugahaanu taar kaga maroojin doonaa, maadaamaan awoodaha iyaga haysano aanu noo magacaabin nagana qaadi karin. Waana idin salaamaya. Cagahaanu taar kaga maroojinayna isaga sidii Muuse. Intaasaanu haysanay berigii Muusena oo
Waay Maxamed
Kama maqna.
War tufaax, tufaax.
Alla maxaa munaafaqad munaafaqada baabihiya.
Wariya tufaax.
Waryaa muudi raga ninkan hadal badan.
Maxamedow, Maxamedow, Sultan.
Maya, waa soo
Kamada yara tiraadee ku xig inantaa.
Haye, waa sii inaad sii.
Tufaax way xanaaqsanta, waxay leedahay maxaa anaga wax noola siinaya, maxaa Habar Washa wax loo siinaya?
Habar Awal tolkaa tufaaxa meel ahayn inaad soo dhow tufaaxe.
War haa inaadeer, wallaahi anigu maanta waan xanaaqsanahay. Annaga maxaa noo diiday meesha dhadhan kale? Annaga maxaa noo diiday wasiirka nool agaas kusii xigeen baa lagu odhanayaa, la taliyo balamacni.
Dee adiga safiirka noqday muxuu ahaa inaadan muxuu ahaa?
Kee?
Adiga noqday safiirka Jabuuti.
Oo inaad waa safiiro, safiirku muxuu macno leeyahay? Wax alla wax macnoo safiir ku jiraa ma jiro, meel la ictiraafsan yahay ma nihine. Anigoo waxaas waa iska magacuyaale. Bal ku socda, anigu waan xanaaqsanaya.
Waay inaad waay.
Inagu madaxweyne nahayo.
War madaxweynaha lahayna niyow degaanadu war madaxweynaha degaanada
Safiirada Soomaali safiirada Somaliland ee qadeeya, walaal, safiirada Somaliland ee qadeeya waa laba, waa Imaaraadka iyo Taiwan.
Haa, wadiga arkaa, waa runta. Safiirka anigu macnaba uma arko wallaahi, ma wax macnay leeyahay ma jiro safiirku, waa iska balaamacni.
Safiirka Taiwan waayo?
Midda labaad, waxaa la moodaa in laga cararayo Haddii wasiir muuqda ama
Waa habarta.
Ka Imaaraadkuna
agaasimo muuqda haddii la siiyo beesha Garxajis, waxaa la moodaa in laga baqanayo.
Habar
Lama bedelin soo maaha?
Ha.
Midda kale, beel unbaa lagu soo gurayaa. Wax allaale wixii la bedelaya, wixii la magacaabayo, 5% buu beel gaari leedahay niyow.
Dee inaad Habar Awal, Habar Awal eeg inaadan waa deegaankii dhulka u badan yihiin.
Aniga meesha Hanjabaad airportkana laga mudaharaado oo hala keena dadkii deegaanka u lahaa.
Waay Maxamedow soo dhow, Maxamedow soo dhow iyo Sayidkow, Maxamedow soo dhow. Waay Sayidkow abti adaa ma joog.
Baasha aniga igu soo celi.
Ma kugu soo celmaayo, kugu soo celmaayo. Xasan baan siinana, Xasan soo dhow.
Falow gareedhe.
Ah, bal jiirkaygii hala
Ninkii biyaha miyaa lagu dhici waayey?
Meel lagu lambaaray lagama qaadin. Ciise Muuse baa Ciise Muuse lagu bedelay Berbera. Safiirkii Jabuuti waxaa loo geeyo Kenya.
Kaa waa la dallacsiiyeyba, kaa waa maareeyaha dekedaha dhan baa laga dhiga.
Biyihii kadib waa
Ya maareeya dekedaha waxa laga dhig waaba la dallacsiiyeyba ka hor Ciise Muuse ba soo dhawo. Bulxanow soo taago. Waaye soo dhawow, maxaa yeelay Xasanow, Xasan soo dhawow, bal hadal. Waaye jiirkayga ku soo Maxamedow soo dhawow marka adaab leh Maxamed maareeyaha guud ee dekedaha.
Haa, wareedhe, war mee way dhamaystirantu waa filaya. Niyo horta aad baan idiin salaamaya. Eeg.
Mobil kale naga xidh, mobil kale naga xidh, ku soco. Ah, laba mobil baa kugu furan, adaa waa Hargeysa joogo, laba mobil baa u haystaa kadib Berburu jooga. Waayo warniyo maanta qol kofta kugu furan yahay. Anigu maanta aad baan horta u qoslaya, waxaan ku qoslayaa reerkaa ka dhashay Ciidagariye yaa way yaabayn iyo Abroonist. Sidee bay ku dhici kartaa dalka xisbiga Wadani baa soo waan madaxweyne baad haysataan abiil la jineeye, madaxweyne baad xukaysaan, wax baad haysaan. Markaad faraha dadka ka qaada ila dekeda maxaad ka garanaysaa? Kalluun baad garanaysaa.
Waniyo Garxajiska laftigiisa dee maaha in inta xaba hal xaba laba la siiyo Garxajis leedhaaye. Waniyo Daawud iyo Siciid meesha ha laysu kala dhigo, qolo walba waxay dhaha doonato dadka.
Soo dhow maareeyaha guud ee dekedaha. Bal Subeer baan wareysanaya, bal Subeer soo dhow.
Total boy, ma maqlaysaa horta? Waan ku salaamayaa.
Soo dhow maarey. Dee maanta odaygii odaygii ammaan baad kala dul dhacdeen ba madaxweyne waad mahadsantahay.
Horta marka May marka Hore may waxaas ninkaas waa ninkaas iska caadi. Marka hore way khaldanada Berberada maarayaha waa la garanaya cidda iskale, ma garat? Muran ma gala kaas, isaguna wuu og yahay, ma garat? Laakiin xilalka kale
Maxaa airportka muran geliyey? Airportka Hargeysa maxaa muran gaa degin gaa degta?
Miyo erboorka Ciidagala u taala, annagana uma taala ogaas. Halow, wasiirka madaxtooyada iska soo bedela.
Kale waxaad dayacdeen dee Ciidagalo dadka ku
Wareedhe dee mideeyo annagii Ciidagale
Ugaas, ma maqlaysaa? Mideeyo, mideeyo, ma maqlaysaa Sultan?
Subeer loo daayo.
Mideeyo, ma maqlaysaa?
Annagii Ciidagale managa waxba kala leba.
Mideeyo may mideeyo ma jawaabaya.
Waxaanu annagu ku cunno Ciidagalena uu cunay, saasuu ku cunay, soo moogid?
Mideeyo, ma maqlaysaa?
Inaa Subeer loo daayo.
Mideeyo, ma maqlaysaa mideeyo?
Haa, ku soco ku
Eeg, airboorka nin kale waa inuu ninku yidhaha madaxweynaha xasuusiyo kuna madaxweyne meeshan anaa iskale, ma garat? Looma xasuusin karo. Anu madaxweynaha waraaq baan u qoray, meesha anaa iskale kuri, ma garat? La soco. Dee uu soo jawaabay.
Waa wallahi laa wallahi waa hadalkaa kugu raacsan.
Geed deeble Meesha biyahana waanu sheegnay adeer, reer balkaa ka dambaaba bah gobol la yidhaahdo, dee biyahoogina way qaateen.
Waa kugu raacsan. Waa niyow laandheeraate labadaa kelmadood lagaaga daba fadlaaxi laga jarmaayo Ciidagale. Aabbahaagii qool caday ka yimee badhida weynaa ugu
Udaa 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 Subeer, Subeer udaa dhamayso.
Awooyaashay Cabdi Bari meesha yaray dubbaa ku dhuftaan bay war meesha annaga alaniyo waroo kale waa madaxweyne, madaxweyne waa madaxweyne Somaliland.
Laakiin annagu taayada horaan u caddaynay, af dheer baanu nidhi, qoraal baanu qornay. Haddii uu maanta annagu maarayahan waayi lahayn iyo meesha wakaaladda biyaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo kamaaliyadda way iswada casili lahaayeen. Waxa meesha waanaad adkeen, hadalkaaga waa inu adkaadaa niyow, total boyow.
Wallaahi waa dad dawlad cunka bartay oo fariida waa fariido.
Ma mee walaala, dowladdana waa la cunaya, waana la dhisayaa, ma
dowladaha sida loo cuna yaqaanaa niyow.
Mid kalena ku darsada, Garxajisow, mid kalena ku darsada. May Garxajisow, eeg horta maqla, maqla, Garxajisow, mid kale ku darsada. Xilalkan waxaad dhegeysta, suga suga.
Ukaadi horta, ukaadi.
Garxajisow, horta suga. Garxajisow, xilalkan waxaad weydaarsateen 5 sano, 5 sano dambaad rabtaan, in badan baad bannaanka fadhideen. De shantii sanaad iibsanaysaane, xilalka ha egeegina, 5 sano kalaa laidinka iibinaya meesha.
Shanta sano ma garantiin baa inuu soo baxayo madaxweyne?
Anaa kugu noqonaya walaale, haa, awalayaale, shaambadda awalayaal way shaqaystaa, soo ma ogid tufaaxay? Aa werwerin.
Waay, soo dhowow markaa.
Marka kelmaddaa, bal kelmaddaas qorayda eeg. Nimanka mar hadday yidhahdeen lama bedeli karo maareeyihii, biyihiina lama bedeli karo, warqadna ay qoreen oo yidhahdeen meeshaasi shaqayn maysa haddaa anigu joogo, dee walaa wixii annaga inaga dayacan yihiin. Marka qoladeennii Daawud, dee haddii hilibkii bislaan waayey, waxaan ku haddii ilaahay idabkii leeyahay oo dabaynu dhusnay, kalluunkii bislaaday.
Ma wasiirka bay jeclaadeen, wasiirka bay iska jeclaadeen madaxtooyada. Annaga halkaasaan iska fadhiyanaa bay ku leeyihin, wax kale ma rabaanba. War total boy, wax kale marabtid miya? Anu haddadaasaan rabaa agaasime.
War Waxa iga galay Subeer baa malaa iga galay.
Oo maxaa nagu koobay wasiirka madaxtooyada iyaguba 100?
Dee wax kala raadiya, ciidagalow, wax kala raadiya oo xilalka raadiya, waa badan yihiin. Horta Keena dheh.
Dee maya. Dee maya, ha odhanina, ka madaxtooyadana xaq bay u leeyihiin.
Meesha ma dul jiifaysaan? Ee kursigii nin Habar Yoonis baa kortay.
Waxay kala doorta maxay tahay?
Ciidagalow, raadsada.
Loo soo galaa.
Eeg, raadsada. Annagu eeg, marka imika habara wala nahay, horta dhegeysta, dhegeysta. Eeg, markaan habara wala nahay, eeg horta dhegeysta, kursiga kugu fadhiyey horta waxbaan u sheegnaa, sugaynaa inaad naga galmiyo, waxbaan u sheegnaa. Markuu Sacad Muuse kursiga ku fadhiyey, eeg horta warana inaad dee naga galmiyo, naga naga aamusiiya. War tootala bay maqlaysaa hadda marka
Qofkii daba soo baxa waa dejinaya, qofkii daba ka soo baxa waa
Sacad Muuse markay ku fadhiyeen, maaliyaddii baanu qaadanay, maxkamaddii saraanu qaadanay, maarayaha dekadaanu qaadanay, dekadaanu qaadanay.
Imika Anaa total su'aal weydiiyo hadda, su'aal weydiiyo sultan.
Idinku inaad soo shaqaysataan bay ahayd. Ilma adeerayaal.
Waa tufaaxay galin adeer, dee tufaaxay galin.
Madaxweyne waan ku jiraa.
Dhiiggii baa kacay, dhiiggii baa kacay, dhiiggii baa kacay wallahi.
Tufaaxay ixtiraam inaad nin inaad ertay ma ixtiraam inaad horta arintay noo soo garaac.
Tufaaxay muud gal, tufaaxay muud ku jir, waa jiirhkayga wadnihii ku dhici
Horta dejinaya haddii kale wallah. Waa bal Subeero, su'aal weydiiyo. Ee maanta madaxweynuhu waa uu magacaabay Dekedihii kow, biyihii, airportkii, muxuu ahaa laabsalaa taliya ciidanka booliska, muxuu ahaa magac dhinacba baasha u raran tiray ayay kabtanka marka dee
Sax. War inaan makaaga jawaaba aniyow, war inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad meeshan walaa isaaqa degan walaa waxa degan meeshan waad og tahay oo horan oo nidhay Somaliland waa Subeera, war la soo gaabiyey. Garxaajisow, naftaadii keenteene, kursigana ku fadhiisateene, inta maad ku mashquulaysaan? War maa xishooda, meeshaas kursigaa iska fadhiya oo nafisa.
Oo sawdinkii isku haystay waxaa
Meeshan cidka boqortooya ka noqon lahaa anigu. Horta dhegeysta, anigu boqortooya ka noqon lahaa haddaanu Garxaajiskaasi lay daba dhigin meeshan. Garxaajisow, kursigii baad fadhidaan maanta, nafisa, ha ku mashquulina agaasimihii. Waxan meel aad 30 sano ka wareegaysa baad soo gashay gudihii, sad rabtaan inaad qabsataan wax walba.
Haamihii shidaalka xataa eeg, haamihii shidaalka.
Anaa fadhiya, anaa fadhiya, dhammaa fadhiya, haa. Waalagtiniyo horta qadeeya oo lacag yar qabsada.
Ilaahay kaadi saacadda saarnaaye, war hadalka ninka weydiiyo.
Hadalka siya Maxamed.
Horta dhegeysta, horta xoogaa yaro lacaga urursada oo meesha yaro dhaca oo yaro macaan macaanka badsada, markaasaad waxaan raadin doontaa xeelal kale idinkaa qadeeyeba.
Hadalka siya hadalka inaad
War inaad meelay
Soo
maqlaysaa?
Ay mid baa gelayahay.
Bahasha ayar ayar u soo gala, haddii kale waad ku laqayoonaysaan, ogaada.
Haniyo haniyo baas kala.
Aa, baasha hilibka cuna, tamaandhada ka soo bilaabaya, basasha iyo wax dalacayo.
Waay Subeero, live score soo buux. Waa ninkan muxuu ahaa?
Total Bayow, maqlaysaa? Total Bayow.
Ina Maxamed baa.
Haye, waa iska ciyaaraysaa.
Mee hal su'aal, Total Bayow, ma maqli?
Haa.
Ninka R9 ugu qorantay tuur waa reer waraabo weeye, hal ma agaasime ku-xigeen lama siiyo waa
Inaad iga daa daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa.
Ma inaan uu hadalka kubadayda dadka kama gelayo.
War maya, war madaxweynuhu eeganayaa, iska daa inaad ha fadhiye.
Haye. Soco Maxamedow.
War total waad baa kuu salaamaya.
Iska daa, waa xanaaqsanta baasaa isa saarnaatay.
Inaad hay muud yara gala.
Haye, waay waa niyo mutu bilaa ha soo bixina, qofkii soo baxa waa dejinaya.
Horta nimanka Garxajis dee kursi madaxweyne u dagaalamayeen, anigu meelahan hoose ay ka sheekeynayaan maan garanba. Mar hadday kursigii ku fadhiyaan, kursiga ay u dagaalamayeene ay lahaayeen 34 sano aanu dibadda ka taagan, kursi madaxweynuhu ha agaasimeye, wasiiriye.
Bal hadda haddii ciidagala maareeye laga dhigi lahaa, Maxamedow, ay dekad saaka liqdo, mag bay naga soo doonan lahaayeen. Wax aanay garanayn bay raadinayaan, moog anna waalina.
Anigo maya, inaad markuu gubtaa war maya, markuu yar dhiidaa laynoo qabsan lahaa.
Waybay la qalaaydo, waybay la qadaanaa kaas.
Oo la
Maader dee, maader dee, maader.
True story, wallahi waa true story.
Wallahi waa true story, la qalay. Xayaasiina ku socdo qosole.
Ah, Sumero live score noo Sumero score Sumero.
Nimankan kale ee meelaha
Hay'adda buuxda kama soo
iyo sheegaya.
Haya haya landheer haya
Wax ka weyn. Ay ku soo Maxamed.
Nimankaa ciidagalana hadda inaad intii aa odhan lahaydeen idinkaa dayacay oo aan meeshiinii sheegan ama waraaqa qorataya ama wufuud diratay ama madaxtooyada idinkaan intaa u geysanin. Qolyahan kale ee leh meelahan dekedaha iyo lacaga maxaa loogu magacaabi weyna ee haddana saddexdii xisbi sheeganaya, hay-adihii dastuuriga ahaa iyo rukunadii dalka sheeganaya, iyo malaa ma awoodooda la tusin, kuwaana ma fahmin nimanka Habar Jeclo iyaga. Bahashuna deegaan bay ku dhisantay siyaasiyan. Qofkuna haddii aanu deegaankiisa siyaasad ahaan wax ugu goosan karin, nidaamka dowladnimana wax uma goosan karo. Bahashuna mucaaradad qoolahoo intaad qool halkaa iskaga xidho aad tidhaahdo niyow dee wixii wax lagu qaybsanayay iyo kuraastii dalka waxba ku yeelan maaya, kursi madaxweynuhu baan halkaa ku sugayaana, taageer xajisnimo kale ay kula gaadhaysaa inaad hadhow tiro dowladnimadiiba iska weydaaba yana noqonaysa. Subeerawal iyagoo waxa weeye tajirtana wax la goosanaya oo weliba halka ugu buuran ka goosanaya ayaa taadhisanayaane dowladnimo madaxweynaha ay ka noqonayaanna ay isku ogyihiin oo ay ku wada socdaan. Inanta Aamina hadalkeedii ahayaan waxa weeye tolnimadii haylaabina inaad tolnimadu waa tan aynu ku wada noolnahay, waa tan aynu maanta wax ku qaybsanayno, waa tan aynu berrina madaxweynahayna ku dhisayno. Nin baa halkaa ka hadlo, wuxuu yihi jambal baa la dhigayaa oo waxa weeye waxaa la doonayaa in mucaaradadii wax la yareeyo. War iminkaabay sii badanaysaa bahashu. Marka iminka kursi madaxweyne ku tartama ay beeshu hesho ee halkaa siyaasadooda la fadhiistaanba bay sii kordhaysaa oo niman waxa weeye ku mashquulaya maareeyay ma nihin markay dee waqtigeeda la gaadho. Laakiin bahashiina dibadda uga baxdo, albaabka lagaa soo xidhaa inaad iraan meeshii qabanayn.
Laakiin adigu mucaaradkaa tahay lagax miyaasiinow, annagu muxaafidkaa.
Haye, markaan afka reerka ku hadlaya wey, waa markaan afka reerka ku hadlaya.
Muxaafidkaa kaa badane.
Maya, waa maalin dhow.
Aniga beeshan Arabee la dulmaya eegi waxba la siinayn.
Inaad ahay
Arabka saaqaaway.
War inanta aqlisaanka u shaqaysaa niyo. Haya u shaqaysaa inanta.
Kawaanka hilibka soo ku wareejin.
Mar Habara war lagu guraya, maxaa Arab wax looga siin waaya haatan?
Waa ugaasoo qabo gabadha.
Nin habara waa jeclaato.
Wallah qalbadu jabiyey.
Qalbada jawaab. Soo dhow Maxamed oo dhamayso.
Inaad ma de wixiiba way dhex yaaceen iyo markaa horta halkaa aan taagan hunbaa subeer la isugu imanaya maalin dhow oo marka reerku itijaah siyaasadeed iyo kursi madaxweyne yeeshaan, anuunba halkaa igu imanaysaa, halkaasaan idiin sii fadhiya. Idinkana tiina idinku dadafayn maayo ina xukuumadda jirta wixii ay gacanta ku haysaba inoogu soo farmaroojisaan, waan idinku bogaadinayaa.
Haye, su-aasha laydin weydiinaya waqa imika dad badan markay soo fula waa joogto qolkee eeg airportka Cigaal baa ku qoran bay ku leeyihin. Dekadii Berberina waxaa leedahay ma dhici karto nimaan Ciise Muusaahe. Hargeysana waad aragto ninka meesha xukumaa waa Habar Awal bay ku leeyihin, biyihii waa Habar Awal. Marka anagu xashiishka iyo meelahaas mar ka shaqe maxaa kursigan maxaa?
Markaa dee taasi waxay noqonaysaa nin waliba halku degan yahay cid kale ugu dagaalami mayso, hadduu siyaasad ahaan ugu dagaalamayo iyo haddii uu qori u qaadanayo.
War Maxamedow, ninka maad fahmin, qolada muxaafidka Habara walbu la hadlay wuxuu leeyahay ii dooda oo airportka ii soo celiya.
Waa bal waa bal wax yar ii kaadiye wareere total boyow, Ibraahim Koodbuur yaa degan?
Ha dhamaysto.
Habar Awal.
Maandhameeyo ninkan aad igala hadlaysaa deegaankiisa isagaa u doodi.
Ibraahim Koodbuur soo
Dee sultaan mudgal inaad
Annagaana sultaanka hadalka annagaa niyo total bay meesha ba ka degnaa niyo.
Armaya ninkaa Maxamed baa hadal koon ka boobaye ay dhex boodine. Total boyow, Ibraahim Koodbuur yaa degan?
Habar Awal.
Ma balaayo weligaa maad maqashay Habar Awal mudaharaaday soole Ibraahim Koodbuur ha lanaga bedelo oo Muuse Bixi ha lanoogu bedelo?
Iyo saldhigga Koodbuur iyo
Ama mujaahidiinta Ciise Muuse ama kuwa Sacad Muuse ama kuwa kale Subar.
Hadalka ma dhameeya total dee waa sidee?
Soco inaada bal waaye.
Inuu dadka kale aamusiinaya rag waaweyn baynu nahay inaynu isu
Ay Maxamed isdeji adna dee.
Subeero waa
Yaa meel kulul baan joogaayo.
Dhiiqaa ka dhigi, dhiiqaa ka dhigi inaadeere wuxuu waa airport Waxaan ku yidhi airportka waxaa ka magac weyn Mujaahid Koodbuur baa ka magac weyn, waa runtiise lama bedelin. Waxaa isku walaaqsa naga daada inaad
Ku soco waaye Maxamed oo dhamaystay inaad
Waa dee qornaanta maahe, waa inay ka taliyaan dee wasiirka
Eedhaa wallahi tubaax adiga horta waa ku dejinaya. Tubaax adiga shaashada soo garaac adeer, shaashada soo garaac. Ah, shaashada soo garaac tubaaxe. Ku soco Maxamedow.
Wareere tootalow, eeg inaadan nin weliba deegaankiisa isagaa ku doodaya oo ku dagaalamaya oo madaxweynaha ula tegaya oo waxa weeye dee halkaa la galagalaysanaya.
Magaad u dejisay inanta imika Arab, xitaa imika Arab bay kaakicinaysa Arab.
Anigu nin Inaad yara galmin.
Arab Ma shiishay Arabaw Arab Kawaanka u dhiibnay.
Mudgal. Jiirkayga mudgal.
Inaad balmuud yara geli. Ninka ciidagale anigu eriboodkaa ku dagaalana odhan maayo, dadka siina odhan maayo, taasi isagay u taallaa. Laakiin anigu deegaanadayda inaan ku dagaalamo kuraastiisa oo aan waxa weeye madaxweynaha qalin iyo waraaq iyo waxa weeye af iyo adin baan kaga goosantay, taasi aniga waajibkayga. Hal kursi baa maanta gacanteeda ka baxay oo waa kursiga waxa weeye hanti dhowrka guud. Dhaldhayalguma buuxine, waxa weeye kursi baan ku bedelanay. Waa kursigaa la reebay ee aan la taabanin weeye.
Biyaha.
Axmed, ma kii reer Iidle maanta ma laga qaaday hantidoorkii?
Maya, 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 waa kii maxkamadun baa la daayey ninkii reer Iidle baa laga
Kii hantidoorkii baa laga qaaday, ree Iidle hantidoorkii.
Hayo, dabeetana kursiga
Markaa ree Iidle dekadii la siiyey, soo maaha? Dekadii baa la siiyey markaa.
Ha ha, inaad ha.
Ah, wari hantidoorkii guud bay naga qaadeen.
Dee
Allah.
Abs jirkaygii naga abs jirkaygii bastriyo.
Inaad ii yara kaadi, ii yara kaadi. Sababtoo markaa inaad eeg, waa inaad ku xisaabtantaa kursiga lagaa qaadayo kursigii lagugu bedeli lahaa. Qofkuna intuu gacanta ku haya hadduu ku xisaabtamo, inaad guul kama gaadho siyaasadda.
Aad iyo aad.
Inta waan haystaa ee intii kalaa ku dagaalamaya hadda. Kuraasta iga maqan oo dhan ee xukuumaddu bixinaysa ama qalinka madaxweynaha ku baxaya ayaan ku dagaalamaya. Kuwa magacayla wadaagay halkan maxaafidka ay fadhiyaan waxaan leeyahay, war waxaan aynu haysanay aynu u walba lahayn, dagaalkeeda iyo waxa weye hadalkeeda iyo ku qanacsanaanteedu muhiim maaha. Xukuumaddana taageeraysaan intay naga maqan waa inay u baadi doontaan.
Aad baa
Ama waaxa ha ahaadaan, ama wakaalada ha ahaadaan, ama hay'ada ha ahaadaan, ama wasiir ha ahaadaan, baadidoon tago oo intanan waxa weeye waa intaynu hore gacanta ugu haynay, intay naga maqan oo aynaan hadda gacanta ku haynin.
Absolutely, haddii aamusnaan wax lagu helayo, ciidagala wax ku heli lahay.
Absolute. Waay, jiirkayga soo, jiirkayga ku soco markaa. Jiirkaygiyow, maxaa idinku aad
Ugaa soo dhe, ugaa soo dhe hadalka igaaji.
Ugaasoo soo waa silaabay.
Haasagaas.
Soo dhow.
Adigu islaami aan dumaale koronu ka laymatiid bastri.
Waay, maxaad asiluugasaan idinku?
Ma suluganaba annaga waxba ma sulugana, waxaan sheegaya siyaasad. Dhegeysta yow, siyaasadda waa laisku qaybiyaa. Dowladdu meel kasta reerka ay isleedahay halkaa reerka daadarkaas waxaan fahma anigu kaygu caadifad maaha. Reerka isleedahay halkaas reerkaas waa laga kacayaa ama kacaanba, iyadu iyadaa kaa jecel nafta, iyadaa kaa jecel mandatekeeda, iyadaa kaa jecel inay shaqadeeda, iyadaa kaa jecel raaxadeeda. Marka waxa weeye meel kasta reer kasta waxaa kacayaa ayaa loo magacaabaya. Laakiin maxaa ka jira? Ku-xigeenku waayo iminka wasiirka ninka iminka airportkiisa ku-xigeenkiisa waayo Ciidagale. Maxaa ku haddii ilaahay keenayay maaliyaddu waayo agaasimihiisa waayo waa Garxajis. Dekeda waayo maxaa kula ninka lagu xigsiiyey waa Garxajis.
Waa habar jecel.
Wasiirku markuu joogo ku-xigeenku saxiixba male.
Maya, maya, war wasiir ku-xigeen maaha, agaasibaan ka hadlayaa miyaho.
Waa habar jecel agaasimo.
Agaasimaha dekeda Berbera miyaana laga qaaday qolada?
Arrinaa Annaga ala inaadeen niyo imankaad soo gasheene suldaanka muud naga gal adigaagaas adigu niyo isku reygaaga dhiibo
May, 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 may. Soco, jiirkayga ku soco, dhamay u daaya jiirkayga dhamaysta.
Meel kasta oo mac qofka ku xiga waa Garxajis. Haddaad wallahi u dhaba gashaa anigii soo doono hadday been noqoto maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, dhiijiyada, maxaan ku idhahday, hantidhooraha guud, meel kasta, airportka, dekadda, haama.
Oo ciidageli waxaa lagu seexiyey number 2 baa tahay miya?
War inaa erdeen muud galhay lambar tuuga de waxa weye madaxweyne mar haddaan inaan tuuga fadhiisano waa caadi.
War heer, adigoo Muuse Caraas adigoo wasiiru qaylinayay iyo agaasime.
Inaan Muuse Caraas Inaan anu nin Muuse Carra mayay soo baro Muuse Carre wax ma yihi anu dhis Muuse Carre waxay qaataa hal bounty, ana saddex bounty baan qaataa, laba bounty baan anigu qaataa, laba saame baan qaataa anigu inaade.
Maxaad markaa total ku haysataa?
War maareeyaa dekeda Berbera ma Ciise Muuse?
Inaan control haay.
Ya.
Ama qola control xil noo dhib.
Dee inaad reedhaa, dee inaad Dee inaad dee haya adigaa soo baxaya dee.
Waa nin weyn baa tahay, nin oo caadi.
Haa.
Gowlalaale, gowlalaale, muudgal adigu dee kaahin baaba lagaa qaadaya daba dhustay gowlalaad ka timiye waxaa nala murmina dadkana waad ugu dambeysay horta inaad xil isaar dee.
Gowlalaale, Ayr dhamaysa hadalkaaga inaad.
Meesha nimankii Xil isaar horta inaad xil isaar mar horaan kuli xil isaar. Gowlalaalow, muudgal adigu waad ugu dambaysaa dadka aabbahaagii gowlalaale kasoo hangagaaray qamadi baa lagugu leeyay.
War waxaan miyaa ku socdaa?
Waa anuu kula kaftamaya, waa ninkan jiirka, waa ninkan uu kaftamaa, ninkan ugaas uu kaftamaa.
Muudgal baastar baastar muudgal dabaa dhustay ku socotaa aabbaha.
Ninkan uu kaftamaa. Jiirkaygiyo Jiirkaygiyo hadalkaaga dhamaysa.
Reer Daahir iyo Xirsi Cismaan iyo shaashadaha siyaasadda kuma jira dabaa dhustay.
Wallahi gaabkan inaad total ugu fasax inaad.
Qabadhadii
Kacsan yihiin inaad naga daa gowlaalo, way kacsan yihiin. Ilaa ay dee adnaa eeg ugaas tobiga ku soco, tobiga ku soco, tobiga ku
ku socday muudgal dhe xabaddan iyo gowlalaale timi adiga qabadi lagu leeyay kaahin baa ka taaganoo dhagaxa
Ay, tobiga tobiga ku soco, Soo koob, soo koob.
Anigu maba aaminsanayn jiirhkaygii inay cidi ka cadhooto maba.
Ma aaminsan anigu wallahi waaba fadhiya.
Wallahi waa true story. Anigu dee anigu cid waxay waa true story.
Jiirkaygii waa ninkii koowaad ee TikTok dhex joogay iga qosliyey soo mog.
Ah wallahi.
Ninkaa cid baa ka cadhootaba isma lahayn.
Yani cidma kama carato qof reemiyo hadda TikTok soo galo GB ninkan wuxuu ka yimi gowlalaale.
Dumarka oo dhan baa jecel baa ogsoot. Dumarka oo dhan baa
Waxa iga dhan waa true story, xitaa islaamaha Dumaaliya waa true story. Marka
Habraha habrihii oo dhan buu naga kaxays. Iyo habrihii.
Islaam marka yow siyaasadda aniga islaamiga ku qaldamay siyaasadda islaamahaasay hor carreen.
Sodigan ku haysto marka adigu habrihii sodigan jiirkayga bilaabay.
Jiirkaygii ilaa kama daayira dhowr.
Total ninka magaca u daa.
Soo dhigay.
Ay aamina.
Dee magaca u daa inaad isaga iskale, isaga kelmadda iskale.
Magaca intaa dee aabbahaagii ciidagale badhida weynaa ee qool cali ka yimi was bastard. Waa true story. Yo marka waxaan kuu sheegayaa dee jiirkayga ay soo falogoreeyaan dhammaantiin, isoo falogoreeyaan dumarka xagga hore joogay, korona kuwa ka laayay, kuwa yararkii ka laga xidhxidhay, kuwa criminalka galeen. Wallahi waa true story, waa u doodaa. Isoo shargaray walaa, waa isoo shargaray walaa jiirkayga dee.
Berigii hore caadi buu hadli jiray, hal fiideo buu sidaa u hadlo uu qarxay moogta ilaah.
Ugu qarxay wallahi.
Kulli waxaygo dhan waa jiirkani.
Wareegga ugaaska habeenata waa laga cabanaye, habeenata labaad u kala helisaa la yidhi.
Waa been, waa been weeyaan, waa beentooda.
Dacwadaad gashay wallahi habeenata mid baa ku dhegtaa la yidhi oo iyagoo kaa cabanayaan arkay qaylinaya oo saas u galay isagaa raacay.
Waa beentooda. Midda hadday qaldantaa tiraa maanta adaa qaldan wey qosab. Haddaad maanta laba isqabsataa adiga nin kale oo aad Kudhaa hebel oo adaa qaldan, waad ugu dhigaysaa, waa qasab wey.
Cali Siciidkii maxaa la siiyey ugaasoo wax magaashe ma loo dhiibay?
Cali Siciidki waxaa la siiyey, waxaa la yidhaha Alcadaala. Marka hore maxaafad ka soo dhiga Alcadaala, waxaa lala hadlay wasiirkii. Wallahi waa true story, wallahi waa true story. Ha. Ilaa Alcadaala keenta, ilaa Alcadaala keentaan wallahi kirbash.
Sirta noo qarx, sirta noo qarx.
Kaalay kaalay, shaqada la siiyey waxa weeye Alcadaalada ilaaliyaan la soo hadlaan.
Wallahi waa true story. Ilaa
Maxaa loo magacaabay marka?
Ilaalinta cadaalada loo magacaabay.
Waxa laga hadlaya mataqaanaa?
Wallahi waa garac wallahi.
Yaa wax
Allah waa qasray.
Waxaa gabadhu qaba waayo Cali Siciid. Wallaahi 51 qof Cali Siciid Allah Alcadaala ilaa Alcadaala keenta wallahi.
Midhaa kugu daray waa kii xala waa kii xala ee yiri cidda quraataan soo istaagi karaa, cidda quraataan soo istaagi karaa buu Cali
Meeshii buuq baa ka dhigtay, buuq baa ka dhigtay, marka buuq baa ka dhigtay marka.
Dee baasha dejiya niyo.
Ani adiguna soo koob adiga ah baash buu ka
War dee qabiiladooda noo sheeg soo talo, qabiilada wixii la magacaabay.
Anigu waxaan kaga baxayaaba dowladdu waxay leedahay indha quraajo maalinba meesha ay is leedahay halkaasay siyaasaddu isu rogaysaa weeye. Maanta waxaad ogtihiin xitaa waxaan maqlay maanta midda ila soo bixi inaan hay.
Anigu mataqaana waan islaamaya. Anigu eg Total Boy baaba ku cusbaya anigu moogta. Total Boyow, waa ku
Soo aragtaa dadka la magacaabay, soo aragtaa?
Dee inaad eeg, anigu eeg TikTok iyo waxaan Anigu markaan hadlo waan
Waa maxay inaan mar hore ninkan kuu sheeg waxay total bay total islaan carbalo meel taalla islaan carbalo soo
War total boy anaa ku socday ugaas daba.
Soco gowlaalo ku soco gowlaalo.
Wareedhe, war quraca
May quraca waa laga horeeyaa, quraca waa gowlaalo.
Quraca wax yar sugnaada, war quraca wareedhe. Xukuumaddii qoladayadii aanu islahayn waxaan islahay ilaa markii hore wayna dhaaftay moogtay. Total boyow, wadigii ogaa dowladdii xagga iyo galbeed baa loo badiyey, barigayga waa suganaynay qaybtii labaad. Weliba maareeyaha dekeda Berberaanu dee laabtaanu ku haynayoo Habar Jecel oo dhan halkaasay lahayd. Maareeyaha dekeda Berbera waynu Habar Jecla noqdaa. Dee in adeer waxay noqonaysaa dowladdii inay mucaarad inaanu de haddaba maanta waxaanu isleenahayba Khaatumo wax ma la dhigsataanba sanu si maahe. Waa maxay dowladdan Hargeysiya Berbere dhaafi laaba? War dowladdan iyo mucaaradka total boyow, dowladdu hadda ogow dowlad kale ayna garab fadhida sidii hore wax maaha moogta, dowlad garab fadhidaynu nahay. De maayir maareeyaha Berbere inta kale maareeyaha Berbere Habar Jeclaa maanta lahayd, ma garat? Qalad bay hayd in adeer total boy halkaa aad baanu u salugnay. Dee dowladdiiba Hargeysa iyo Gabiley iyo magaaladii Burcaba waxa weeye agaasime ma garanaysaa iyo aan geedkaa gaadhsiisnayn baaba la dhaaf. Xitaa magaaladii Sood meeshii Sanaag meeday gobol dhan baa gobolka Somaliland ugu weynaa.
Abaar jeclooy heedhe dabaynu
Wareedhe, dowladdii dadkan difaacnay hadda dhul xaggan maxigo waryaadhe.
Waay, markaa waxaad leedahay annaga maxaa nolo magacaabay waad leedahay?
Dee maya, inaadan eg dowladdii mar haddii wasiiradii waaweynaa iyo wasiiradii eeda lahaana la dhaafiyey, markii koowaadna la dhaafiyey.
Haddana maarayaashii eedaha bay qaateen.
In maareeyaha dekeda Berberana la dhaafiyo may ahayn. Ila Ciise Muuse wasiirka arrimaha gudaha, eeg wasiirka arrimaha gudaha haystaan oo janankii
Taariikhda weligaa ma qabatid dekada adigu.
Dee maya, dhegeysata inaad janankii
Habeen walba adoo reer Daahira marka lagu siiyo aad jeclayd habeen walba meel laysu kaatay waa dab dhuusto. Habeen walba meel lagu dilaa rabtaa baastarka.
Magaalada maba ogidbe, magaalada Berbera inaan haaf leenahay maba ogide, magaalada inaan haaf degannahay inaan reer Daahir leeyihin maba ogide, haaf baan leenahay in adeer. Marka xaq Ilaahay baa naloo kala qaybiyaabe magaalada Ciise Muuse, laakiin taaba ka hadli maayo Habar Jeclo weyn.
Wallahi nimankaad u sheekaynaysaa dawaa Garxaajis oo Habar Yoonis kala
Inaa adeer dee Garxajisku wale way degan yihiin oo magaalada.
Ma waxaa tirma Hindi baad u sheekaynaysaa baa tirmiyaa.
Maalmurka gashaan.
Ilmaha reer murga gala, ilmaha reer murga.
Carab buu arkay anigu yaabanahay be.
Waraada Ciise Muuse waxaa kaba hadli
Habar Jeclo, habar Jeclo ama muudka gala, Habar Jeclo yirahdeen marka meesha Ciise Muuse koow yahay anagu tuugaanu nahay.
Ma dowladda Cabdiraxmaan baa la
Habar Jeclo loo magacaabay.
Ama ugaas oo hadda dowladda
Lagu eeriyanaa doonaysaa lagu eriyado habeen walba habeen kasta.
Jiirkaygu ina ka daaniyo.
Walaa inaad erikaadi dee waa ka
Dhamaystayna inaad saa u aragtaa dadka la magacaabay.
Qof iga afkahansan ma jiro haddaan qaadeen. Subayro balgal adiguna muurka meel baa xoqanaysa. Anu dowladdan la xisaabtamaynaa total boyow. Eegana total boyow, cadaalad darra hadda meesha ka dhacday. Cadaalad darradu waxay u dhacday waxa weeye haddii hadda waxay ahayd haddaan in maxaa ku wasiiradii eeda ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha iyo janankii ciidamada iyo wasiiradii wasiirkii duulista hawada, waxa laala wixii wasiir inuu dee Cabdiraxmaan Ciro cidan yaa la talisayba afartii xabe ee Hargeysa Burco waa gebigooda waa 200 kilomitir isku weera ayaa Somaliland. Hadda bal kaba soo qaad Muuse Ismaaciilkii Somaliland ilaa degan adduunyada dabadeeda meesha waxba kuma leh, bariba waxba, Sacad Yunis waxba kuma leh. Sacad Yunis baa aragtay la magacaabay, Sacad Yunis waxba kuma leh. Ee Somaliland haaf bay degaanoo bari oo dhan bay degan yihiin.
Ay golo laalo codkaagii marka la isku geeyay inaad waa 80 qoladan la magacaabay waxay haystaa 270,000.
Inaa
Inuu soo laabto rabaa Ciro, waanu soo laabanaya inaad
Ma inaa bal Inaa laangaab inaa dadka inaa kugu fogaado ma rabe, bal wada cadi.
Waa wala hala dhamaysto kaadiya.
Dee yaa laangaab noqonaya inaad Magaalada Holland swear wale.
Dhegeyso. Ma inaa waxaa doonta baa Somaliland 100 kilomitir baad ka degan inaad hana waaline.
Laga daara.
Ninkan waa Habar Jeclaa.
Dhamaystaynaadan, dhamaystaynaadan.
Inaa waxa weeye dowladda waxa la eeg hadda dowladda ka hadlaya anu Subeer awle xag hadlay waxaa leeyahay dowladda war dowladdii mucaaradnimo ayaa u bilowdeen, madaxweynihiina dad qaldan baa la taliyey. Waxa weeye dowladdii mucaaradnimo aad u xun baa kusoo socota, wallaahi bilaahi tallah aad u xun.
Su'aal baa ku weydiinaya dharkaa nin su'aal hal su'aal
Waaba dhulkaadi niyo dhamaysata kusoo noqon.
Ilaa su'aal qura, su'aal qura adigu gawlo.
Maxaad weydiisaa? Waa ninka raaca laga qabtaa.
Ilaa quraca u nin su'aal baa tiri, adigu gawlaad ka timi, nin reer gawlaalaa baa timi, ma qabandi lacagteed baa doonaysa lagaa dhacay mise xil baa doonaysa?
Yaad bari xiidhaad ka timid maad dhaantaa majaar baad
Qabiil ahaan ku caayi kari mayne.
War maye,
Ka bood, ka bood goolaalo.
U dood ama inaga
Maya, ka bood
Goolaalo, goolaalo, waa mahadsantay. Kelmad baa oranaya anigu niyo horta.
Quraco.
Waxa weeye horta ninkan gowle maanta horta adeerkii baa la magacaabo. Aan ku yar kaftamay halkii ninkii aareeye, ninkii xisbiga Kulmiye ku jiray aareeye reer Yuusuf Mujaahidkii baa la magacaabo, meel duxla baa loo magacaabo.
Mujaahidkii.
Horta qoladii reer Yuusuf ninkan gowle ka soo jeeday barka u dhacayna shaqaalo badanna way helayaan. Daniyow maanta Cabdiraxmaan kolley wax badan buu magacaabay. Cabdiraxmaanna kolley waa siyaasi.